Si wacan oo wanaagsan daawad lahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo booqashaha ku tegay magaala madaxda Puntland ee Garowe, islamarkaana booqday deegaanka Qardho, sidoo kalena ka qayb galay qalinjibinta ardayda jaamacadda Puntland University. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey marka uu gaaray magaalada Garowe, iyadoo kumanaan kun oo dad ah ay soo dhaweeyeen magaalooyinka Garowe ee Qardho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad bahda isboortiga ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu muujinayay horumarinta isboortiga ama ciyaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha la xiriira isdhexgalka bulshada iyo horumarinta ciyaaraha dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey halkaasi uu ka hadlay arrimo ay kamid yihiin horumarinta isboortiga iyo weliba aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waxbarashada jaamacadaha dalka. Uu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay dhammaan waxbarashada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka qayb galay ayaa kormeer ku tegay toddobaadkii tegay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo u kurgalayay waxqabadka wasaaradda. Waxaana halkaasi kusoo dhaweysay wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka warbixiyey socdaalkii ama booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku tegay dalka Eritrea iyo weliba heshiiskii labada dowladeed ay gaareen. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa ka qayb gashay toddobaadka naasnuujinta ee caalamka oo dhan laga xuso. Waxa inuu xustay in maanta ay tahay xilli loo baahan yahay daryeelka hooyada iyo caafimaadka ee Soomaaliyeed in sare loo qaado. Waxayna xustay in naasnuujinta ay door muhiima ka qaadanayso ka hortagga cudurrada, weliba in dhallaanka Soomaaliyeed ay maskax ahaan iyo jir ahaanba ay u koraan, islamarkaana la helo qoys badqaba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawad lahaantiinbaa kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaasina halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay, khudbadna ka jeediyey, ayaa waxa uu gaaray sidoo kale deegaanka Qardho, halkaas oo boqolaal dad ay isugu soo baxeen, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo dhaweeyeen.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo deegaanka Qardho ay ka mid tahay degmada Qardho booqashada uu ku joogo Puntland ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlay boqolaalkii shacabka ah halkaas ugu soo baxay ayuu xusay inay muujinayso isku soo baxa dalka iyo himilada ay u hayaan dowladda iyo weliba dadka, in ay muujinayso dowladnimo ka ambaqaaday dalka Soomaaliya iyo wadajir shacbiga Soomaaliyeed ay ugu taagan yihiin inay horumariyaan danaha qaranka iyo dalka. Mar uu la hadlayeyna waxa uu yiri dadweynaha Qardho isugu soo baxay ra-iisul wasaaraha.
Halkan waxaa ka muuqata rajo dowladnimo, waxaa ka muuqata rajo sharafeed, waxaa ka muuqata in karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed la soo celin karo. Waxaa ka muuqata in hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu nool yahay. Waxaa ka muuqata Soomaalinimadii u soo dagaashay in gumaysi aan iska xorayno weli inay nooshahay, caafimaad qabto, qalbi wanaagsan leedahay, ayna ku dhiiranaysa inay dalkooda dowlad ku soo celiso. Waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego dowladdiinnu way idin og tahay, waxay diyaar u tahay inay wax idinla qabsato, waxna idiin qabato. Waxaan rabaa inaadan mar dambe aqbalinina haddii la idiin sheego Soomaaliya waa dal dumay, waa dal durburay. Waxaad leedihiin dalkeennu wuu soo noolaaday, dowladdeennu way taagan tahay, sharaftii iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed way soo noqotay, awooddii dowladnimadana waxaa gacanta loo soo gelinayaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu hordheeyaan shacabka reer Qardho. Waxaad tihiin dhiirigelinta dowladnimada iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin reer Qardhoy. Halkan waxaa ka muuqata dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo jecel dowladnimada. Albaabka magaalada markaan soo galay waxaan aragnay steeshinka booliska, kaasoo shaqo bilaabay 1932-dii. Weli waxaa ku yaalla calaamadihii lagu dhejiyey 1932-dii. Waxay ka turjumaysaa sidaad magaaladiinna u ilaaliseen, sidaad aamin u tihiin, sidaad dalkiinna u jeceshihiin.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhameysatay jaamacadda Puntland University ee magaalada Garowe. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay boqolaal arday ee ah iyo weliba sidoo kale bahda waxbarashada, islamarkaana oo sidoo kale kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kale, ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay ardayda iyo maamulka jaamacadda iyo sidoo kale shacbiga ayaa xusay in loo baahan yahay in ardayda Soomaaliyeed ama aqoon-yahanada kusoo biiray dalka ee waxbarashada dhameystay in ay la yimaadaan fikir ay dalka ku hogaaminayaan islamarkaana ay ku horumarinayaan. Waxa uuna hambaliyeeyay dhammaan bahda waxbarashada iyo ardayda dhameysatay jaamacaddaasi. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xusay in loo baahan yahay in uu wadanku yeesho dad wax soo saar leh oo aqoon leh, taasina ay qayb ka tahay dadaalka ay bahda waxbarashadu ay wadaan iyo ardayda Soomaaliyeed. Maruu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre:
Aniga iyo wafdiga ila socda aan leenahay 164-ta arday ee 2018-ka ka qalin jebisay jaamacadda Puntland State University, waxaan idin leenahay anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya, hambalyo. Waxaan u mahad celinaynaa oon Ilaahayna u sii baryaynaa waalidiintii idinku soo dadaalay. Waxaan leenahay waalidiintana dowladda Soomaaliyeed mahad ayay idiin haysaa, idinkuna waxaad mudan tihiin in la idin yidhaahdo hambalyo. Waxaan halkan isugu nimid oon wada ogolnahay waa heesta calanka, waa Soomaalinimada, waa wejigeenna oo isgaranaya. Maanta markaa fursaddeenna guusha mustaqbalku waxa ay ku jirtaa inaad u fikirtaan si fog ama si dhow. Waxaan rajaynayaa inaad u fikirtaan si fog. Waxaan rajaynayaa inaad u fikirtaan Siday u fikiraan dadka aad la tartamaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad waxbarashadiinna sii wadataan meel walba oo aad ka gaari kartaan. Anigu waxaan aaminsanahay oo aanan qarin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inuu dhallinyarada yahay. Dalka idinku inaad leedihiin, madaxweyne ku-xigeenka halkan soo istaagay iyo aniga iyo kuwa ila midka ah ka qaata awoodda, laakiin u soo diyaar garooba. Ilaahay shahaadada idinkaga dhigo tii aad ku nagaan lahaydeen, tii dalka Soomaaliya hagaajin lahayd, tii aad qabyaaladda dalka uga tirtiri lahaydeen. Aad baan raalli idinkaga ahay.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka warbixiyey socdaalkii ama booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku tegay dalka Eritrea iyo weliba heshiiskii labada dowladeed ay gaareen.
Waxaan rabaa oo shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay booqashadii ugu dambeysay ee wafdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan xubin ka ahaa aan ku tagnay dalka Eritrea. Booqashada oo qaadatay 3 maalmood, maalinkii Sabtida laga soo bilaabo Axaddii iyo maanta Isniin aan ka soo laabanay. Runtii dalkaasi wuxuu ahaa dal shacbigiisa iyo shacabka Soomaaliya xiriir sooyaal ah oo fac weyn uu ka dhexeeyey, xiriir sooyaal ah oo halgan ah uu ka dhexeeyey, wadaago waayo aragnimada isticmaarka iyo iska xoreyntiisa, isgarabsi uu ka dhexeeyey oo dowladda Soomaaliya kaalin mug iyo macno leh dowladihii Soomaaliya ay ka qaateen xornimo gaaridii dalka Eritrea. Wayna xasuusan yihiin, hoggaankooduna waa xasuusan yahay. Iyaguna marar badan oo xaaladda Soomaaliya cakirneed markay gobonimada qaateen kabacdi aad ula safteen isgarabsigaas dal uu ka dhexeeyey ayaan tagnay. Aad iyo aad si xiiso badan ayaan kugu soo dhoweeyey. Waa runtiina waxay noo sameeyeen waxay ahayd soo dhoweyn aan caadi ahayn. Waxaa xusid mudan dalka gobolladiisa ayaan lagu soo wareejiyey, tuulooyinkiisa, rugihiisa taariikhiga ah, kuwa wax soo saarka. Ugu dambeyntiina waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi waxa uu ku saabsanaa dhowr qodob oo ka mid ahaa waxyaabihii la isla soo qaaday amba la isku afgartay amba la isla meel dhigay. Waxaa ugu horreysay kabacdi markii laga hadlay xiriirka qotada dheer ee labada dal u dhexeeya iyo meesha lala hiigsanayo, in maadaama Soomaaliya ay ku taalo meel istiraatiiji ah oo aad iyo aad muhiim uga ah halbowlayaasha dhaqaalaha iyo istiraatiijiyaadka, isla markaana mowqica istiraatiijiga amba istiraatiijiyada ay ku taalo oo culaysyo badan u keenay mararka qaarkood, iyadoo ay keenayeen damaca dibadda ka imaanayo iyo khilaafaad gudaha dowladda Eritrea, inay Soomaaliya ku garab taagan tahay ilaalinta madax bannaanideeda, midnimada dhulkeeda, gobonnimada iyo inaan la faragelin. Qodob kale waxa uu ahaa dowladda Soomaaliya iyo dalka Eritrea inay iska kaashadaan xagga dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, waxbarashada, amniga iyo difaaca. Qodobka xiga waxa uu ahaa amba saddexaad in labada dal ay isdhaafsadaan xiriir diblomaasi oo safiiro amba safaarado labada dhinac ah, midba midka kale dalkiisa uu geeyo. Waxaa xusid mudan dalka Eritrea wuxuu gobonimada qaatay intii Soomaaliya dhibaatooyinka sagaashamaadkii burburka marka uu ka jira, marka safaarad Soomaaliyana ma aanay jirin, safaarad Eritrea oo Muqdisho joogtana ma aanay jirin, laakiin waxaa hoosta laga wada xariiqay oo go'aan heer madaxweyne ah lagu gaaray in safaaradaha la furo. Ugu dambeyntiina labada dal inay dadaal aad iyo aad u xooggan u galaan sidii nabadda Geeska Afrika ay ugu fidi lahayd, la isu kaashan lahaa, dhaqaalaha la iskaga kaashan lahaa, horumarka la iskaga kaashan lahaa, loogana qayb qaadan lahaa in khilaafaadkii iyo colaadihii Geeska Afrika ka jiray ay noqdaan wax gadaal loo fiiriyo oo laga gudbay. Arrimahaas sidaas ayay ahaayeen. Runtii aad iyo aad aan wafdiga dowladda ula dhacsanaa madaxweynuhu hogaaminayay heerka soo dhoweynta iyo qadiyadaha laga hadlay. Marka nuxurka warmurtiyeedka sidaa uu ahaa.
Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa toddobaadkii tegay magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad ay isugu soo baxeen bahda ciyaaraha Soomaaliyeed amaba isboortiga, taasoo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ay ka qayb gashay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la hadlay boqolaalkii dhalinyarada iyo weliba bahda isboortiga isugu soo baxay munaasabadaasi looga hadlayo horumarinta iyo ahmiyadda ciyaaraha dalka iyo weliba isdhexgalka bulshada, ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu kaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen horumarinta ciyaaraha dalka iyo sidoo kale waxbarashada, oo xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan ay aqoonsan tahay adeega waxbarashada dalka iyo weliba ardayda kasoo baxday jaamacadaha iyo kuwa dhigta intaba. Waxa uuna xusay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre islamarkaana uu hambalyo u diray bahda waxbarashada Soomaaliyeed oo xusay in waqti adag ay wax soo bareen dhalinta Soomaaliyeed. Maro arrimahaasi arrimaha ciyaaraha dalka uu ka hadlayana waxa uu yiri:
Ka shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahda in dalka madaxdiisu ay idin siiyaan ixtiraamka aad xaqa u leedihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii aad baasaboor u baahantihiinna in laydin fududeeyo. Haddii dalka dibadda aad u aadaan idinkoo dalkeenna sharaftiisa matalayana, inay safaarad walba idiin soo dhoweyso sida madaxweynaha loo soo dhoweeyo. Sababtoo ah marka aad naftiinna soo qadimtaan oo aad u soo baxdaan inaad tagtaan waddan shisheeye idinkoon waxba haysan si aad u qaadaan calanka Soomaaliyeed, safiir walba oo dalka dibaddiisa jooga wuxuu ku amran yahay inuu idiin istaago aeroboorka oo idin soo dhoweeyo. Safaaraddii idin soo dhoweyn weysana waxaan u baahannahay in naloo soo sheego. Sidoo kale waxaan rabaa inaad ogaataan meesha keliya oo aan sharaf ku leenahay waa dalkeenna. Waa in jidadku dhisan yihiin, waa in iskuulladu dhisan yihiin, waa in isbitaalladu dhisan yihiin, waa in garoomada kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo kuwa kala duwan ay dhisan yihiin. Garoonka ugu weyn oo dalkani uu lahaa waa garoonka la yidhaahdo Stadium Muqdisho. Waxaan wasiiradda rabaa inaan hortiinna ugu sheego in sida ugu dhaqsaha badan garoonkaasna gacantiinna loo soo geliyo. Waxaan ka codsannay ciidamada ku jira in laga saaro, waxaa kaloon codsannay in la dhiso, markii la dhisana wasaaradda gacanteeda lagu soo celiyo. Wasiiradda iyo wasaaradda marka waxaan rabnaa inay ka soo shaqeeyaan goobaha idinka maqan iyo waxaad u baahan tihiin in laydinku caawiyo si dib laydinkugu dhiso. Golaha wasiiraduna waxay idinkala shaqayn doonaan in wax walba oo macquula oo dib loogu soo celinayo si aad fursad ugu heshaan inaad gudataan qeybaha kala duwan oo isboortiga inaan idinkala shaqayno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay waxa uu kormeer ku tegay xarunta wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhaweystay wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar ayaa waxa uu xusay in wasaaradda caafimaadka ay halbowlo u tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya khaasatan xukuumaddu ay dhiirigelinayso adeega bulshada ee caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka dadaalka ay ugu jirto in la tayeeyo caafimaadka dalka. Maruu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan saaka kormeer shaqo ku tegay wasaaradda caafimaadka oo aan la kulmay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, iyo oonan soo arkay howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda. Waxaan indhahayga kusoo arkay shaqada wanaagsan ee ka socota wasaaradda, oo iyadoo ay shaqaalaha qaar ku jireen Diyaargarowga howlaha kala duwan ee tallaalka iyo tababarada kala duwan ee wasaaradda. Waxaanu kormeerkaasi qayb ka ahaa barnaamijka isla xisaabtanka ee ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ka shaqeynayso, gacanta ku hayso, in la eego wasaarad kasta hawsha ka socota, wasiir kasta sida uu u gudanayo xilka iyo waajibaadka saaran, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadanada kale kaalinta kaga aadan. Waxaanu safar kormeerkaasi kusoo dhammaaday guul, indhahaygaanan kusoo arkay shaqada fiican ee ka socota wasaaradda. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxaan leeyahay shaqada fiican oo dalka u haysaan, qaranka u haysaan, ummaddiina u haysaan, halkaa kaga sii wada. Waanay socon doonaan kormeeradan aniga iyo ra-iisul wasaaruhu aanu ka eegi doono waxqabadka wasaaradaha kala duwan mustaqbalka, insha Allahu, haddii Ilahay yidhaah. Waa mahadsan.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay waxa ay ka qayb gashay munaasabadda toddobaadka naasnuujinta ee caalamka oo dhan laga xuso. Wasiir Fawziya Abikar Nuur oo ka hadlaysay munaasabadaasi ayaa xustay in ay dadaal ugu jiraan horumarinta caafimaadka dhallaanka iyo hooyada Soomaaliyeed. Waxa ayna xustay naasnuujintu inay qayb muhiima ka qaadanayso caafimaadka dhallaanka iyo ka hortagga cudurrada dilaaga ah ee gumaada caruurta ka yar 5ta sano. Waxa ayna xustay in nuujinta naaska ay qayb muhiima ka qaadanayso kaalinta caafimaadka ee qoyska iyo midda dhaqaalaha intaba. Waxa ayna ku baraarujisay hooyooyinka Soomaaliyeed in ay caruurta siiyaan naaska si looga hortago caqabadaha caafimaad ee dalka ka jira oo u badan caruurta ama dhallaanka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed oo inta badan cudurrada ay wajahaan. Mar arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tiri Wasiir Fawziya Abikar Nuur:
Laba shay keliyaan taas ku daraya muhiimadda ay leedahay. Mid waa markhaati, ma jecli noloshayda private inaan ka sheekeeyo. Aniga afar cunug Ilaahay isiiye, maasha Allah, alxamdulilah. Afartayda naaskay nuugeen. Kan ugu yar wuxuu nuugay 18 bilood. Ilmahayga dhexdooda afarta cunug waa la kala fahmaa say u kala xoogan yihiin, ay u kala yacni resistance badan yihiin, waa sida ay naaska u kala nuugeen, maasha Allahu tacaala. Marka waa wasiirkii caafimaadkan Ilaahay waa iga dhigay, waxaan waajib waa inaan maanta aan markhaati ka noqdo, aan idinku kaalmeeyo. Hooyanimadii Ilaahay igu manaysta, alxamdulilah, ilmo caafimaad qabo naaska si fiican u nuugayna waa markhaati maanta idinku saa'idinaya. Marka waa ku dhiirigelinaynaa gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna inay naaska nuujiyaan. Dakhtarkiyaa noo sheego, waa caafimaadka cunuga ku jira, waa raxmaddii hooyada iyo cunuga ka dhexaysa abuurmaysa markaas markii laga soo bilaabo caloosha, laakiin xoojinaysa intuu nuugayo. Aaday raqiis u tahay oo uma baahna waxyaalo badan oo aad lacag ku bixinaysa. Inta aad lacagta ku bixinaysa, hooyooyin badanaan la sheekaystaa, aadaan u jeclaa breastfeeding iyo fistulada, qof ahaanaan weligeeba jeclaa inaan ka shaqeeyo. Waxay ku leeyihiin naaska caano male. Of course caano male, adiga haddaadan wax cunin. Cunugii haddii aad dhalada afka u gelisid, cunuga waa wahsanayaa. Aniga takhtar ma ihi, laakiin public healthan gadaal ka bartay, so cilmi dhagoodkayga badan. Cunuga haddaad dhalada afka u gelisid, cunuga waa wahsanayaa, naaska caano ma ka keeni kara. Naaska haddii uusan cunuga caano ka keenin, naaska waa guraya. Hooyadii hadday ka baqaysa inay cayisho ama problemadii kaloo lasoo sheegay in quruxda ay ka yaraato, war cunugaada yaa ka weyn, ya akhi, cunugaada yaa ka weyn. Subxaana Allah watacaala, cunug caafimaad qaba waa bulsho caafimaad qabta. Hooyadii waxay helaysaa waqti ay ilmaha ku kala dheerayso oo natural ah oo aadan u baahnayn daawooyin. Waa jiraan cases takhaatiirta ka sheekayn doonto iyadoo nuujinaysa ay dhacday in war nimco waa Ilaahay idin siiyey. Cunugii si fiican u koraaya, hooyadii waxay helaysaa waqti cunuga ay yacni ku koolkooliso. Ilaahana ugu talagalay, wax Ilaahay ugu talagalay waxa waaye qof kala goyn kara ma jirto. Waa qalad in caano booraha lagu ordo. Koodkan hadda waxyaalo badan oo ka hadlaa oo naas nuujinta ka hadlaya, caanahan booraha oo wallaahi subax kasta raadiyahan dhegeystaa, yacni sida loo ammaanayo, loo faaninayo, haddii looga sheekeyn lahaa caanaha wax badanaa isbedeli laha. Waa ogahay dagaalayna la geli doonaan shirkadaha, laakiin diyaaraan u nahay ganacsatada, sababtoo caafimaadka ilmaheenna wax ka weyn ma jirto. Dagaal badan waa la geli doonaa weli wasaaradda caafimaadka dagaalada waxa waa uu nugushahay sanadkan diyaaraan.
Marka aan ku dadaalno wacyigelin badan aan samayno, intii awoodda inay wax akhrisato ha sii gudbiso inta kale. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha iyo cid walba oo nagu kaalmeyn karta ama shaqada nala leh, diyaar waxaan ula nahay inaan mar walba kulanno, wacyigelin aan sameyno. Gabdhaha waa ku waaninaya, Facebook iska yareeya. Yes, hal shay aan daba socdaa. Dr. Xaashi DG-geena wuxuu yidhi gabdhaha anagu wax kalama samayn karno yidhi. Waa horta waa iga af badan yahay, reer Gaalkacyood waa. Wuxuu yidhi wax kalama samayn karno, waa inaan ku dhiirigelina. Walaal, dhiirigelin ma aha. Aniga cunuga markaan nuujinayo waxaan jeclahay hawsha guriga in layla qabto. Waxaan rabi lahaa digsiga gubanaya ina fiiri. Ta waxa waaye waxaan u hadlayaa khibradaydan ka hadlaya. Markii aan si gooni inta u fadhiisto, lugaha meel aan saarto, cunuga aan nuujinayo, ma raba inaan ka walwalo kii kale yaa baambarka ka bedelayo hadduu yaryahay. Ma rabi digsiga gubanaya inaan ka fekero. War intaas ila qaba, ha ii sheekayn aniga. Marka waxa waaye wada shaqayn waaye. Anigii naaska Ilaahay i siiyey, anaa cunuga caloosheeda ka yimi anaa, laakiin inta kaloo guriga joogto qof walba si xataa cunuga ka weyn si gooniyo hooyada u kaalmeyn karaa. Haddii layskaalmeeyo waa sahlanaanaysaa. Dabcan Facebook oo wax iyaga keliya uma taalle, adi naftirkaada waa ku jirtaa maalin walba. Marka ha nagu soo leexinina.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii toddobaadka iyo Soomaaliya waa naga intaa. Intayna barnaamijka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum